Soomaali ahaan bilaha gebigooda guud sida lagu tiriyo, 3 bilood ee xagaaga waxaa lagu yidhaahdaa sidataal, carafo iyo sako.
Saddexda bilood ee xagaaga maxaa af Soomaali loo yaqaanaa?
Taa ma garanayba, ma garanayo. Wax kale weydii, waan maqlayay tahay.
Dayr iyo xagaa iyo waxaasaa loo yaqaana. 3 bilood xagaaga walaal ma aqaano walaa, Soomaalida dambaan iga raallow.
Saddexda bilood ee xagaaga af Soomaaliga maxaa loo yaqaanaa?
Dayr. Dayr miya? Dayr.
Saddexda bilood ee xagaaga maxaa af Soomaali lagu yidhahdaa?
Saddexda bilood ee xagaaga waxaa af Soomaaliya lagu yidhaahdaa samoole, karan iyo warweer.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon lahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad ka joogtaan daafaha caalamka, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii Garo oo ku Guuleyso oo toddobaad kasta si toosa idinkaga yimaada maqal muuqbaahiyaha deegaanka Soomaalida ee SR TV. Barnaamijka Garo oo ku Guuleysa ayaa ah mid aqoon kororsi iyo madadaalo iskugu jira, islamarkaasina aan bulshada magaalada Jigjiga aanu kusoo weydiino su-aalo kala duwan oo nu usoo xulnay, islamarkaana aqoon kororsi iyo inay aqoontooda iyo garaadkooda maskaxeed ay kor u qaada ah. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeena Garo oo ku Guuleyso iyo toddobaadkan su-aalihiisii iyo shacabka magaalada Jigjiga siyaabihii kala duwana ay uga soo jawaabeen, bal aynu soo wada daawano. Gadaal ayaanu ka sheegaynaa su-aalahaasi aanu weydiinay jawaabahooda oo dib ayaynu iskugu soo laabanaynaa. Aynu soo wada daawano wacdarayna kala qabsaday bulshooyinta magaalada Jigjiga, aniga iyo kaameramaan sare Maxamed Xaaji Cali. Daawasho wanaagsan. Kusoo dhawo barnaamijka Garo oo ku Guuleysa SRTV. Ugu horeyn magacaaga?
Magacaygu waa Bashiir Cabdi Axmed, waana ku dhoway barnaamijka.
Bashiir, su-aalaan ku weydiinayaa, su-aalada sida saxda uga jawaabto waxaad helaysaa abaalmarin ay kugu talagashay warbaahinta SRTV. Su-aasha ugu horreysan ku weydiinayaan waxay tahay: saddexda bilood ee xagaaga maxaa af Soomaaliya lagu yidhaahdaa?
Saddexda bilood ee xagaaga af Soomaali maxaa lagu yidhaha? Bilaha abaaraha mana aqaanaa kolley. Kolley ma garan karo wallaahi. Saasay ila tahay ani ahaan. Saddexda bilood ee xagaaga af Soomaali maxaa lagu yidhaha? Bilaha af Soomaaligaanan garanayn be, se haddii aan isku dayo waxay noqon kartaa dayr, dayr. Ta labaadna maxay tahay? Ma garan karo labada kale.
Hagaag walaalo, su-aashaasi maanad garan. Su-aal kale ku weydiinaya waan kuu bedelaya. Waxaad sheegtaa wax soo socda oo aan imaanaynin ilaa intuu adduunku ka dhammaanayo.
Wax soo socda waa adduunyada, waa adduunyada laftirkeeda. Aa, may waan ku adkaystay, may waan ku adkaystay, may waan ku adkaystay.
Hagaag walaalo, waan kaaga mahad celinaya ka qaybgalkaaga. Su-aalaha sidii la rabay ugamaanad jawaabin, toddobaadyo kale soo laabo. Waan kaaga mahad celinaya ka qaybgalkaaga. Kusoo dhawo barnaamijka Garo oo ku Guulaysa SRTV. Ugu horeyn magacaaga?
Xuseen Maxamed Cabdi. Maxamed Cabdi.
Xuseen, codkaad kor iigu qaaday. Su-aalaan ku weydiinayaa, su-aalada sida saxda uga jawaabto waxaad helaysaa abaalmarin ay kugu talagashay warbaahinta SRTV. Su-aasha ugu horreysan ku weydiinayaan waxay tahay: saddexda bilood ee xagaaga maxaa af Soomaali loo yaqaanaa?
Taa ma garanayba, ma garanayo. Wax kale weydii, waan maqlayay tahay. Su'aal kale ii bedel. May, waan garan waayey, mar kale ii bedel, hal xabo, hal xabo kale.
Hagaag, su-aashaasi maanad ku guulaysanin. Su-aal kale ku weydiinaya. Waxaad sheegtaa wax aan imaanaynin weligii, siduu u soo socdo unbuna adduunku dhammaadaa.
Waxaan imaanaynin weligii ya waa wadka. Waxaan hay waa waktiga, waa waktiga, waa waktiga, saacadda weeyaan. Siduu u soo socdo ma garanayo. Arduuna waktigaana ma garanayo. Waa saacadda ama waktiga, saacadda ama waktiga. Anigu haddaan waa saacadda.
Xuseen, aad baan kaaga mahad celinaya ka qaybgalkaaga. Su-aalahaasi maanad haleelin, toddobaadyo kale igala qayb qaado. Aad baad u mahadsantay. Kusoo dhawo barnaamijka Garo oo ku Guulaysa ee SRTV. Goreyn magacaaga?
Magacaygu waa Cabdiwakiil Faysal Ismaaciil. Cabdiwakiil Faysal Ismaaciil magacayga.
Su-aalaan ku weydiinayaa, su-aaladaas saxda uga jawaabto waxaad helaysaa abaalmarin ay kugu talagashay warbaahinta SRTV. Su-aasha ugu horreysa ku weydiinaya waxay tahay: saddexda bilood ee xagaaga maxaa af Soomaaliga loo yaqaanaa?
Saddexda bilood ee xagaaga waxaa Soomaaliga loo yaqaanaa ma aqaano walaal. Xagaa.
Dayr iyo xagaa iyo waxaasaa loo yaqaana. 3 bilood xagaaga. Walaal, ma aqaano walaa, Soomaalida dambaan iga raallow.
Dhib ma laha, su-aal kale ku weydiinaya, su-aalaashaas kuma aad guulaysanin. Waxaad sheegtaa wax muraayadda ka dhex bixi kara isagoon jabinin.
Wax muraayadda ka dhex xiriira soo jabin. Waa qofka muuqaalka qofka weeyaan. Qof macnaha suu isaga arkaya muraayadda. Waa bini'aadanka, walaal.
Bini'aadan kama dhex baxo, wuu isku arkaa. Wuu ka dhex bixi karaya bini'aadanku, muraayad kama dhex bixi karo. Wuu isku eegaya muuqaalkiisa, wuu isdaawanaya, laakiin kale wuu ka dhex dusi karaa, mana jebin karo.
Waa leyrhka. Leyrhka weeyaan. Ma garanay, leyrhka malayn inuu yahay, walaal. Haa.
Hambalyo, waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha toddobaadka nasiibka u helaya inay abaal mariso warbaahinta SRTV. Si aad u aragtaa inaad guulaysato?
Waan ku faraxsanahay inaan guulaysto. Si fiican.
Ma markii ugu horreysayd ka qayb gashaa mise marar kalaad ka qayb qaadatay barnaamijkan?
May, waa markii horreysaan ka qayb galo, walaal.
Markii ugu horreysaad ka qayb qaadatay, guushaada isku soo hagaagtay, markaa waa sidee dareenkaaga?
Dareenkayga lama soo koobi karo, aad u fiican yahay.
Markii ugu horreysayd soo gelaysay maxaa isleeyahay?
Waxaa isla wallaahi intee waad naxdin baad kala kulmaysaa meesha.
Laakiin waxaad ka filanaysay, waxaad ka filanaysay isay kala noqdeen, farqi baa u dhexeeya.
Haa, difference badan baa dhacay.
Hambalyaan ku leeyahay walaalo, toddobaadyo kale soo laabo. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa ka qaybgalkaaga. Barnaamijka Garowa ku guulaystay SRTV, goreyn magacaaga?
Waan dhawahay walaal, magacaygu waa Xamseyd Ibraahim.
Xamse, codkaad kor iigu qaadi. Su-aalaan ku weydiinayaa, su-aaladaas saxda uga jawaabto waxaad helaysaa abaalmarin ay kugu talagashay warbaahinta SRTV. Su-aasha ugu horreysa ku weydiinayaan waxay tahay: 3da bilood ee xagaaga af Soomaali maxaa lagu yidhahdaa?
3 bilood ee xagaaga. Masxarad. Wallaahi garan maayo aniga. Igu dhex siibatay. Bay, wallaahi garan maayo.
Su-aashaasi maad haleelin. Su-aal kale ku weydiinaya, waa kuu bedelayaa. Waxaad sheegtaa aayadda Qur'aanka Kariimka ee ugu dheer suuradda ay ku jirto.
Aayadda Qur'aanka ugu dheer waxaa Albaqra. Waxay ku jirtaa Albaqra. Albaqra. Haa.
Hambalyo, waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha toddobaadkan hambaal toddobaadkan u helaya nasiibka inay abaal mariso warbaahinta SRTV. Si aad u aragtaa markaa inaad guulaysato?
Wallaahi waan aad iyo aad waan ku faraxsanahay, waayo waa markii ugu horreysaan ka qayb galay. Marka wallaahi waxaan leeyahay hore u socdanay, keep going.
Markii kugu horreysay?
Haa, markii ugu horreysay.
Marka markii kugu horreysay guushaadii isku hagaagtay, markaa waa sida dareenkaaga?
Wallaahi aad iyo aad lama hambir karayo meel sare.
Markii hore?
Wallaahi dee labada dhinacba. Yeah.
Maxaad anaga tala iyo tusaale noo reebaysaa?
Wallaahi waxaan odhan lahaa dee horta maxaa yeelay shacabkii ku dhex jirtaa, maxaa wax walba laga kala faa'iidaysto soo maa, laakiin waxaan leeyahay hore u socda, keep going, hore u socda.
Hambalyaan ku leeyahay walaalo, soo laaba toddobaad. Kusoo dhow barnaamijka Garo oo ku guulaystay SRTV. Goreyn magacaaga?
Waan dhowahay, magacayga waxaa weeye Cabdulaahi Weli.
Cabdullaahi, su-aalaan ku weydiin doonaa, su-aaladaas saxda uga jawaabto waxaad helaysaa abaalmarin ay kuugu talagashay warbaahinta SRTV. Su-aasha ugu horreysa ku weydiinayana waxay tahay: 3da bilood ee xagaaga af Soomaaliga maxaa loo yaqaanaa?
3da bilood ee xagaaga.
Maxaa af Soomaaliga lagu yidhaahdaa? Waxaa jirta 3 bilood bay ka kooban tahay, soo maaha?
Haa.
Marka saddexdaa bilood waxay leeyihiin magacyo ku astaysan maalin walba, bil walba. Marka maxaa lagu yidhahdaa af Soomaaliga?
3da bilood ee xagaaga. Wallaahi waa guga miya?
Gugu waa 3 bilood oo kale. Jilaalku waa 3 bilood oo kale. Marka xagaaga ayaa rabnaa maanta, saddexdaa bilood uu ka kooban yahay, maxaa af Soomaaliga lagu yidhahdaa?
Dayr. Dayr miya? Dayr. Dayr baan u malaynayaa kolley.
May, saddexda bilood saddex magac oo kala gaaray leeyihiin.
Sax. 3 bilood oo magaco kala gaara.
Kala gaaray leeyihiin. Marka ii sheeg saddexdaa bilood.
3 bilood wallaahi ma garan karo. Saddexda bilood. Af Soomaali miya wax lagu dhaha miya? Ma xusuusto kolley, hadda ma xusuusto.
Hagaag, su-aashaas kumaad guulaysanin. Su-aal kale aan ku weydiinayaa. Waxaad sheegtaa wax soo socda oo aan imaanaynin weligii.
Soo socda oon dhammaanayn.
Weligii ma imaanayo.
Kuma soo socdaa? Waa berri, berri weye. Berri.
Wax soo socda weliga dhammaanayn.
Haa. Haa.
Hambalyo, waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha toddobaadka nasiibka u helaya inay abaal mariso warbaahinta SRTV. Sidaad u aragtaa markaa inaad guulaysato?
Wallaahi waa aad baan ugu faraxsanahay inaan ku guulaystay su'aalaha, aad baan ugu faraxsanahay, idinkana aad baan idinku hambalyaynayaa. Mahadsantiin maaleh.
Ma ka qayb qaadatay mise waa markii kugu horreysay ka qayb qaadato?
May, waa markii ugu horreysay aan ka qayb qaato, horey ugama soo qayb qaadanin.
Hambalyo walaalo, toddobaadyo kale soo laabo, waan ku hambalyaynayaa. Kusoo dhawo barnaamijka Garo oo ku guulaystay SRTV. Ugu horeyn magacaaga?
Magacayga waa Cabdi Cabdulla Muuse, waan ku dhowahay barnaamijka.
Su-aalahan ku weydiin doonaa, su-aalada sida saxda uga jawaabto waxaad helaysaa abaalmarin ay kugu talagashay warbaahinta SRTV. Su-aasha ugu horreysan ku weydiinayaan waxay tahay, 3da bilood ee xagaaga maxaa af Soomaali lagu yidhahdaa?
3da bilood ee xagaaga waxaa af Soomaaliya lagu yidhaahdaa samoole, karan iyo waranweer. Samoole, karan iyo waranweer. Yes, haddaan isku af Soomaali ku hadalno weeyaan, af Soomaaliga saxda aniga aan ku hadlo aan aqaano waa saddexdaas magac baa la kala yidhahdaa 3 bilood. Haddaa adigu af Soomaali ku hadasho kale ku hadasho, ma garanayo waxa u taqaana adigu.
Luuqadda af Soomaaligu waa hal, laakiin lahjadaha ayaa kala duwan iyo sida siyaabaha kalena loogu dhawaaqayo. Su-aashaasi sidii la rabay ama aanu su-aalahaasi jawaabahooda aanu ku hayno ugamaad jawaabin. Su-aal kale ku weydiinaya, waa kuu bedelayaa. Marka uu geelu 100 gaadho maxaa af Soomaaliga loo yaqaanaa?
Geelo markuu 100 gaaro waxaa af Soomaali loo yaqaanaa kadin ama tiro. Kadin ama tiro baa loo yaqaanaa. Waan hubaa. Geel boqola waxaa loo yaqaanaa kadin.
Ma hubtaa?
Waan hubaa.
Hambalyo, waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha toddobaadkan nasiibka u helaya inay abaal mariso warbaahinta SRTV. Si aad aragtay inaad guulaysato?
Inaan guulaysto waa ku faraxsanahay. Sidoo kale barnaamijkan aqoon isweydaarsiga asna inaad maaragtay aad wadaan waa idinku dhiirigelinayaa, sababtay tahay aqoon badan iyo waayo aragnimo badan iyo afkaaro cusub baa la kala dhexli karaa. Marka idinkana waa idinku dhiirigelinaya inaad barnaamijkan wadaan, anigana waa ku faraxsanahay inaan ku guulaysto oo ka mid noqda ku guulaystayaasha. Waa markii labaad oon ka qayb galo. Hadda kahor mar baan ka qayb galay, sidaan oo kale baan ku guulaystay. Haddana waa markii labaad oon ka qayb galo oon ku guulaysto.
Hambalyo labada jeerba, aad baan kugu mahad celinaa ka qaybgalkaaga. Toddobaadyo kale soo laabo. Kusoo dhawo barnaamijka Garo ku guulaysa SRTV. Goreyn magacaaga?
Magacaygu waa Cabdinuur Maxamed Cumar. Cabdinuur Maxamed Cumar.
Su-aalaan ku weydiinayaa, su-aalada sida saxda uga jawaabto waxaad helaysaa abaalmarin ay kugu talagashay warbaahinta SRTV. Su-aashiisa ugu horreysan ku weydiinayaan waxay tahay, 3da bilood ee xagaaga maxaa af Soomaali lagu yidhahdaa?
3da bilood oo xagaaga habar ari, habar ari, candha qoys, salma seegto.
Mar kale isku day.
Habar ari, candha qoys, salma seegto.
Intaasaa lagu yidhahdaa.
Haa.
Mar kale isku day.
Habar ari, salma seegto.
Dhib ma laha, su-aashaasi sidii la rabay ugamaad jawaabin, waa ku bedelayaa, su-aal kale ku weydiinayaa. Gaari baad wadatay, adaa gaari watay, tuulo ayaa tegaysay. Intii aad dhexda ku jirtay ayaa waxaad aragtay afar gaadhi. Imise gaadhi ayaa tuuladaasi tegaya?
Hal gaari unbaa tagay. Ani hal gaari unbaan watay sooma? Hal gaari unbaa.
Afar kalena ee dariiqa aad ku aragtay?
Hal gaari unbaa tagay tuulada ayada.
Sababee? Eeg, gaari baad adu wadatay, waan ogahay, dariiqaad ku jirtay afar gaari baad aragtay, tuulaanad tegayseen ama aad tegaysay adigu. Marka imise gaari baa tuuladaasi tegaya? Sababee? Sababtana raaci. Afartu hadday tegayaan sabab bay ku tegeen, hal hadduu tegayo sabab buu ku tegay. Afartii gaadhiye kalena aawa iyagu?
Wallaahi waxaan dhihi karaa hal unbaa tagayo meesha igu adag.
Sababtuna?
Sababtuna dee ani unbaa wata gaariga. Hal gaari unbaa wataa maha? Hal gaari unbaa tagay.
Gaadhiye kalena?
Afarta gaari hal gaari unbaa tagay tuulada.
Su-aashaasi waad u dhaweysay, laakiin sidii la rabay ugamaad jawaabin, ma aanad sababaynin. Waa ka xumaay. Toddobaadyo kale soo laabo walaalo, mar kale isku day. Kusoo dhawo barnaamijka Garoo ku guuleysay SRTV. Goreyn magacaaga?
Magacaygu waa Xamse Axmed Xasan.
Codkaad kor iigu qaadi, Xamse. Waan ku soo dhaweynayaa. Kusoo dhawo barnaamijka Garoo ku guuleyso. Ee su-aalaan ku weydiinayaa, su-aalada sida saxda uga jawaabto waxaad helaysaa abaalmarin kugu talagashay warbaahinta SRTV. Su-aasha ugu horeysa ku weydiinayana waxay tahay, 3da bilood ee xagaaga af Soomaaliga maxaa lagu yidhahdaa ama maxaa loo yaqaanaa?
Waxaa lagu yidhaahdaa xagaa madoobe, karan iyo maxay ahayd oo kale, karanle.
Karanle.
Xagaa madoobe.
Xagaa madoobe.
Iyo igu celbal su-aashan yar.
Saddexda bilood ee xagaaga maxaa af Soomaaliga loo yaqaanaa?
Waxaa loo yaqaanaa xagaa Madoobe, karanle iyo karan.
Karanle iyo karan iyo xagaa Madoobe. Waa isku day fiican, laakiin sidii la rabay ugama aana jawaabin, ama su-aalaha sidii aanu jawaabta saxda ah ku haynay ugama aana jawaabin. Su-aal kale ku weydiinaya, fursad kale ku siinaya. Tuulaa u socotay, gaari baa wadatay, adaa gaariga watay. Marka aad sii socoto ama aad jidka ku jirto ayaa waxaad aragtay afar gaadhi. Imise gaadhi baa tuuladaa tegaya? Sababee, sababtana raaci.
Waxaa tegaya hal gaadhi uun. Sababtuna waxay tahay anigunbaa tuulada u socday, saas wey. Ayaguna jidkan baan isku aragnay, saas awgeed.
Marka jidka sidee, yacni kaba soo qad waddadaasi, waddadaasi tuulada unbay tagtaaba.
Waddadaasi tuula.
Aragteen marka afartaa gaadhi halkay haddaa may taagnaayeen, miyay socdeen?
Markaa tuuladaas haddii tegayaa, shan gaadhi baa tegey oo kayga ka mid yahay.
Su-aashaad fahantaa waa jawaabta barhkeeda. Gaadhi baad wadataa, eeg, gaadhi baad wadataa, adaa gaadhiga wataa. Intii aad jidka kusii socotay tuulaad u socotaa, intii aad jidka kusii jirtay baa waxaad aragtay afar gaadhi. Imise gaadhi baa tuuladaa tegaya?
Dee hal gaadhin baa tegaya.
Sababtana ii raaci.
Sababtu waxay tahay gaadhigan anu wato baa meesha tegaya, kuwan soo jidka kusii arkay.
Okay, jidkaad kusii aragtay.
Haa.
Marka halkee iyaga u socdeen?
Ayagu afarta gaadhi isla tuulada u socdeen.
Markaa mayna shan gaari tegayeen?
Ya.
Mayna shan gaari
Shan gaadhi u tegayaan.
Eeg, waxaad ugu tiri hal gaari baa tegaya.
Haa.
Macquul inaad heshay jawaabtii, macquul inaad heli weyday. Haddii afartu u socdaan tuulada, anna gaarigaygii marka lagu daro imisuu noqonaya?
Shan.
Waayahay, hal haddaad tidhi oo adu gaarigaagii un uu tegayo, afarta gaariga kale halkay u socdaan?
Dee tuulooyinka kale inay tagaana way dhacdaa taas.
Hagaag, jawaabtaasi waad u dhaweysay, balse ma aanad ka jawaab sidii la rabay ugamaad jawaabin. Toddobaadyo kale igala qayb qaado, waad ku maadsantay ka qaybgalkaaga. Kusoo dhawo barnaamijka Garo ku guulaysa SRTV. Goreyn magacaaga?
Cabdikariin Axmed Sayid Cumar. Cabdikariin Axmed Sayid Cumar. Haa.
Cabdikariin, codkaad kor iigu qaadi. Su-aalaan ku weydiinayaa, su-aaladaas saxda uga jawaabto waxaad helaysaa abaalmarinay kugu talagashay warbaahinta SRTV. Su-aasha ugu horreysa ku weydiinayana waxay tahay: saddexda bilood ee xagaaga maxaa af Soomaaliga loo yaqaana ama maxaa lagu yidhaahdaa?
Af Soomaali ahaan bilaha gebigooda guud sida lagu tiriyo, 3 bilood ee xagaaga waxaa lagu yidhaahdaa sidataal, carafo iyo sako. Af Soomaali ahaan kuwan baa lagu isticmaalaa oonan u aqaanaa.
Af Soomaaligu wuxuu leeyahay saddexdaa biloodi, xagaaga iyo guga ama 12-ka biloodiba saan u naqaano, waxay leeyihiin magacyo u gaara oo u astaysan oo ay Soomaalidu u bixiyeen. Marka maxaa loo yaqaanaa?
Anigu Af Soomaali ahaan kuwaan baa ugu isticmaali jiray, qaybtaa ka aad sheegaysa ee kale iyada ma fahansan.
Su-aashaasi walaal sidii la rabay ugama aana jawaabin, waa kuu bedelayaa, fursad kalea ku siinayaa. Waxa aad sheegtaa wax muraayadda ka dhex bixi kara laakiin aan jabinayn.
Waa laydhka. Laydhka xaa kale laga haa.
Hambalyo, waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha toddobaadka nasiibka u helaya inay abaal mariso warbaahinta SRTV. Si aad u aragtaa inaad guulaysato?
Saan warka waan ku faraxsanaya, maasha Allah, inaan guulaysto. Barnaamijka noocan oo kalena waa soo dhaweynaya, waayo faa'iido fara badan baa ku sugan, waxbaa la kala faa'iidaya.
Hadda ka hor maad ka qayb qaadatay mise imika maad ka qayb qaadatay?
Maya, markii labaadaan kala ka qayb qaato weeyaan. Haa, waan ku guulaystay, sanoo kale ma guulaystay.
Hambalyo ayaa ku leeyahay, toddobaadyo kale soo laabo. Aad baan kuuga kusoo dhawo barnaamijka Garo oo ku guulaystay SRTV. Wareyn magacaaga?
Maxamuud Sheekh walaa walaal magacay.
Maxamuud, codkaad kor iigu qaadi, su-aalaan ku weydiinayaa. Su-aaladaasa saxda uga jawaabto waxaad helaysaa abaalmarin ay kugu talagashay warbaahinta SRTV. Su-aasha ugu horreysa ku weydiinayaane waxay tahay, geelu marka uu 100 gaadho maxaa Soomaaliga loo yaqaanaa?
Tiro la tiro 100 halaad. Geela markuu 100 gaaro maxaa la lahaa? Tiradii tiro, haa, 100 halaad oo geela. 100 halaad oo geela. Adhigu miyaa tiro? Adhigu tiraha miyaa?
Su-aashaasi sidii la rabay ugama aan jawaabin, waan ku bedelaya, fursad kale aan ku siinayaa. Waxa aad sheegtaa wax soo socda oo aan imaanaynin ilaa maba imaado weligii iyo allihii. Adduunku intuu soo socdo mu dhammaadaa.
Waa qiyaamaha dee.
Qiyaamuu yimaadaa, laakiin hal maalin buu dhici doonaa.
Ma wax
weligii ma imaanayo, sida u soo socdo buu adduunku dhamaanaya.
Wax soo socdo oo
weligii ma imaanayo, sida u soo socdo buu adduunku dhammaadaa.
Oo maan aragnaa mar walba, maan waxaan aragnaa
maba imaanayaba.
Adi waa berri Berri weeye. Berri weeye. Berri la arki mahayo dee, weligeed berri un bay sii aanun. Hadda berri markii la gaadho, berri dambena waa berri un bay sii noqonaysaa. Haa.
Hambalyo, waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha toddobaadka nasiibka u helaya inay abaalmariso warbaahinta SRTV. Si aad u aragtaa inaad guulaysato?
Aad baan ugu faraxsan walaal, waan soo dhaweynayaa warbaahinta.
Okay, hambalyo ayaa ku leeyahay. Ma markii ugu horreysaad ka qayb qaadata mise marar kale ka qayb qaadatay?
Marar hore way jireen, laakiin marka koowaad aan guulaystay wey. Haa.
Marka markii ugu horreysaad soo gelaysay maxaad dareemisay?
Wallaahi aad baan ugu faraxsanahay warbaahinta. Hadda kadibna insha Allah waan ku dadaali doonaa sidaan uga qayb qaadan lahaa.
Hambalyo ayaa ku leeyahay, toddobaadii kalena soo laabo. Waa tahay daawadayaal, waan filayaa inaad kasoo wada bogateen islamarkaasina aad soo wada daawateen su-aalihii toddobaadkan ee barnaamijka Garo oo ku Guuleyso. Yaa gartay, yaase garanin, yaa ku guuleystay abaalmarinta ay bixinaysay telefishinka deegaanka Soomaalida ee SRTV, yaase aqoon kororsi iyo islamarkaasina ay u noqotay oo aan su-aalahaasi ku guuldaraystay. Iminkana daawadayaal, waxaanu gudageli doonaa su-aalahaasi aanu weydiinay iyo jawaabahooda iyo weliba sida ay saxda ku noqonayaan. Su-aasha koowaad ee toddobaadkan daawadayaal waxay ahayd: waxa aad sheegtaa ayadda Qur-aanka Kariimka ah ugu dheer suuradda ay ku jirto. Daawadayaal, jawaabtu waxay sax ku noqonaysaa waxay ku jirtaa suuradda Albaqra, aayadda 282aad. Sidaas ayay jawaabtu daawadayaal sax ku noqonaysaa. Su-aasha labaad ee toddobaadkan ah daawadayaal waxay ahayd: waxa aad sheegtaa saddexda bilood ee xagaaga maxaa af Soomaaliya lagu yidhaahdaa? Dabcan barnaamijyadii hore waxaad kusoo daawateen saddexda bilood ee guga iyo saddexda bilood ee jilaalka. Toddobaadkana waxay ahayd: waxaad sheegtaa saddexda bilood ee xagaaga maxaa af Soomaali ee lagu yidhaahdaa? Dabcan ujeedada aanu ka leenahayna waxa weeyaan in af Soomaaliga ama af Soomaaligeena ama afka hooyo aynu kor ugu qaadno, anagoo ka faa'iidaysanayna barnaamijka Garo oo ku Guuleyso, si loo barto 12-ka bilood ama af Soomaaligeena hodanka ah si loo wada barto ayay ahayd muhiimadu. Toddobaadkana waxay ahayd xagaaga. Jawaabtuna waxay sax ku noqonaysaa ama saddexda bilood waxaa af Soomaali lagu yidhaahdaa, su-aasha ta koowaad ama bisha koowaad waxaa lagu yidhahdaa waa xagaa cadde. Bisha labaadna waxaa lagu yidhaahdaa sidoo kale xagaa qaboobe. Ta saddexaad ee ugu dambeysa xagaagana waxaa la yidhaahdaa karan weyne. Waan rajaynayaa hadday mar kale su-aalahaasi idiin soo noqdaan in ay aqoon kororsi idiin noqoto oo aad ka wada faa'iidaysataan, sideedana aad uga wada jawaabtaan. Waana muhiim inaynu af Soomaaligeena ama afkeena hooyo aynu kor u qaadno oo aynu horumarino. Hagaag daawadayaal, su-aasha saddexaad ee barnaamijka Garo oo ku Guuleyso iyo shacabka magaalada Jigjigana sidoo kale waxay ahayd: waxaad sheegtaa wax soo socda oo aan imaanaynin. Weligii ma imaanayo, wuu soo socdaa, siduu usoo socdan baana adduunku ku dhammaanaya. Jawaabtuna daawadayaal waxay sax ku noqonaysaa waa berri. Berri marnaba ma timaado, haddii ay timaadana maanta ayay isku bedelaysaa. Markaas berri sida ay usoo socoto unba adduunku dhammaanayaa ee berri ma dhammaato. Su-aasha afraad ee toddobaadkana barnaamijka Garo ku Guuleyso iyo shacabka magaalada Jigjiga waxay ahayd: waxa aad ku socotaa ama waxa aad wadataa gaadhi, waxaad kusii socotaa tuulo, waxa kaa hor yimiday ama aad aragtay afar gaadhi. Markaasi imise gaadhi ayaa kusii socda ama tegaya tuulada ayay ahayd su-aashu. Dabcan siyaabaha kala duwan uga jawaabayeen shacabka magaalada Jigjiga waad wada arkayseen, waanad soo wada daawateen, waanad ka wada bogateen. Jawaabtuna waxay sax ku noqonaysaa waa hal gaadhi, maxaa yeelay dhinac kama sii wada jeediin. Haddii aad dhinac kasii wada jeedaan waa haddii aad ku wada socotaan, balse waxay su-aashu ahayd waxa aad aragtay ama kaa hor yimiday waa afar gaari. Afartaa gaari tuulada waa ay kasoo baxeen ee kuma sii socdaan, adiga keliya iyo gaarigaaga ayaa kusii socda. Jawaabtuna waxay sax ku noqonaysaa waa adiga keliga ama hal gaari. Su-aasha shanaad ee toddobaadkana daawadayaal waxay ahayd: waxaad sheegtaa wax muraayada ka dhex bixi kara isagoo aan jebin. Maxay ahayd bay ahayd su-aashu. Jawaabtuna waxay sax ku noqonaysaa waa iftiinka. Iftiinka muraayada uu ka dhex bixi karaa isagoo aan jabin. Su-aasha ugu dambaysa ee barnaamijka Garo oo ku Guuleysay iyo toddobaadkana waxay ahayd: marka uu geelu 100 gaadho maxaa af Soomaaliga loo yaqaanaa? Weli waxaynu ku guda jirnaa su-aalaha af Soomaaliga islamarkaana lagu kobcinayo in la barto afkeena hooyo, maadaama afka hooyo uu hodan yahay ee Soomaaligu. Marka maxaa lagu yidhaahdaa markuu geelu 100 gaadho, maxaa loo yaqaanaa af Soomaali? Jawaabtan waxay sax ku noqonaysaa waxaa lagu yidhahdaa kadin. Hagaag daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee toddobaad kasta hal mar ugu kulana hawada barnaamijka Garo oo ku Guuleyso, intaas ayaan kusoo afbeeraynaa toddobaadka. Dhanka kaamirada waxaa muuqaalada quruxda badan leh mar walba naga caawiya oo alaaba u taagan waa walaalkay Maxamed Xaaji Cale. Dhanka farsamada iyo qurxinta barnaamijkuna waa walaalkay Nimcaan Gaas. Barnaamijku waxaa idiin soo saarteen lina socodsiisa anigoo Hodan Khaliifa. Barnaamijka waxaan u mahad celinaya cid kastoo gacan ka geysatay barnaamijkan. Barnaamij lamid ah intaynu idinkugu imanayno waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.